Garaadada SSC Khaatumo oo goordhow yeeshay kulan deg deg ah ayaa waxay soo saareen war weyn oo ka nixiyey Somaliland iyo Puntland, waxayna garaadadu hoosta ka xariiqeen inaysan u dulqaadan doonin oo uu dulqaadkii ka dhammaaday, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Ilyaas Lugatoor iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay isku raaceen in la burburiyo oo minjaha loo xaabiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo odayaal dhaqameed ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in ay qaateen laba go'aan oo waaweyn oo aan warbaahinta weli loo soo bandhigin. Labadaasi go'aan, go'aanka ugu weyn waa in la qaato oraahdii dhahaysay "Gala dagaalka labo". Orahdaas waxaa la sheegay inuu mar kale soo jeediyey Garaad Cabdinaasir Sofe, waxayna wararku tilmaamayaan in garaadku uu ka carooday faragelinta foosha xun ee ka imaanaysa dhinaca Puntland. Mid ka mid ah garaadada ka qayb galay kulanka ayaa wuxuu yidhi: "Dhowr jeer ayaan Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahantahu wada jir ay u dhisteen maamul, laakiin mar walba oo ay isku yimaadaan waxaa fashilinayay Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi inaana tan uga dulqaadanayn Siciid Deni iyo sidoo kale Ciro. Dagaal ayaan ka xignaa oo dhafoorka ayaan xabad kaga dhufanaynaa cid walba oo Siciid la socota iyo ciidamkooda haddii ay dhulka SSC Khaatumo faragelinta ka dayn waayaan." Inkastoo warbaahinta aana codadkaasi oo kuwo kale bannaanka loo keenin, haddana macluumaadkan helena waxay tilmaamayaan in garaadadu ay si weyn uga caroodeen faragelinta foosha xun ee ka imaanaysa labada maamul ee dariska ah ee Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo diidan ayaa la leeyahay dhismaha maamulkan curdunka ah. Xogaha iyo wararka aan heleyna waxay tilmaamayaan in xaaladdu markay halkaa marayso kulanka uu ku soo biiray sargaalka u qaabilsan ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka lugta, iyada oo markii dambe la sheegay in kulanka uu noqday mid qoto dheer oo xataa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan nabadgelyada SSC Khaatumo. Saraakiisha kulanka ka qayb gashay ayaa la sheegay in intooda badan loo sheegay inaysan wax amar ah ka sugin Firdhiye iyo odayaasha dhaqanka Khaatumo, haddii ay culays dareemaanna ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah. Ilawareedyo waxay leeyihiin tan waa fariintii ugu adkayd oo xilligan loo dirayo cid walba oo doonaysa inay minjaxaabiso maamulkan curdunka ah, iyada oo marba markaa ka dambaysa qayladhaanta ka imaanaysa odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo aysan cidna dhalaq dheg jalaq u siinin, maadaama aan maqlayno oraahyo kala duwan oo ay adeegsanayaan qaar ka mid a ciidanka difaaca SSC Khaatumo, kuwaas oo la sheegay in aysan ka xishoonin qadiyadahooda, islamarkaana ay meel bannaana uga istaagaan haddii ay arkaan cid farogelinaysa arrimahooda. Dhowr xubnood oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo haddii garaadadu ay ku dhawaaqeen dagaal, waxa ay sheegeen inaysan ka hordhici doonin garaadada warkooda, balse ay jiraan culaysyo xoog leh oo ka imaanaya Puntland iyo Somaliland oo ku aadan in dagaal lagu qaado maamulka curdunka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhowaan sheegay inuusan u dulqaadan doonin in SSC Khaatumo ay Sanaa ku darsadaan, isagoo markaasi yidhi wax walba faraha ayay ka baxayaan haddii aan si deg deg ah loo joojin faragelinta. Hadda waxaa la isweydiinayaa, maamulka Puntland muxuu u sheeganayaa dhulka Sanaag haddiiba hadda la yagleelay maamul oo dadka deegaanku ay midoobeen? Waxaa sidoo kale jirta warar kale iyo macluumaad sheegaya in marbaa markaa ka dambaysa xaaladdu ay faraha ka sii bixi doonto haddii garaadadu ay ku dhawaaqaan warar u eg dagaal. Garaadada SSC Khaatumo tiro dhowr jeer ayay iyagu ku celceliyeen oo ay sheegeen inay doonayaan nabad, laakiin nabadda haddii la waayo oo ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo dabcan xilligan loo dirayo maamulada Puntland iyo Somaliland. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaan idiin sheegay oo qaarkiin aydan rumaysan in Puntland iyo Somaliland ay rabaan inay maamulka minjaxaabiyaan, laakiin ay jiraan isku dayo ay dhegta u taagan tahay Firdhiye iyo sidoo kale garaadada oo leh tan maahan wax loo dulqaadan karo. Isku soo wada duubo, dad badan waxay aaminsan yihiin in sidaas si lamida ay jiri karaan macluumaadyo kale haddii aanan si deg deg a wax looga qaban arrimaha aan soo carabaabay, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhowrkii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen warar bannaanka yimid oo la xidhiira in Firdhiye iyo garaadadu ay isla qaateen go'aan la xidhiira dagaal.
Sidaas si lamida, toddobaadkii lasoo dhaafay garaadada SSC Khaatumo oo yeeshay kulan ayaa waxay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin faragelin, haddii faragelintu ay sii socotana ay qaadi doonaan tallaabooyin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, oo mar ka hadlayey madal lagu soo bandhigayay dastuurka maamulka Waqooyi Bari, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan usoo diri doonto maamulkan curdunka ah haddii la isku dayo, buu yidhi, in la qashqashaado, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo faragelinaysa maamulkan, iyada oo xusid mudan tahay in marba marka ka dambeysa ay bannaan ka imaanayaan warar iyo macluumaad la xiriira in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu dulqaadkii ka dhammaaday oo loo baahan yahay xilligan in gacan bir ah lagu qabto ciddii ka hor timaada nidaamka iyo ayakatashigooda. Isku soo wada xooriyo, dad badan waxay aaminsan yihiin haddii aan si deg deg ah dowladdu tallaabooyin u qaadin inay tani tahay fashilkii ugu weynaa oo dowladda dul hoganaya, maadaama xilligan dowladda looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin deg deg ah. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala sameynayaan Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale hogaanka midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Warqado ka kooban dhowr bog oo ay soo saareen xalay xilli dambe musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayay eedeymo culus ugu jeediyeen Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Mucaaradku waxay si weyn uga caroodeen faragelin la sheegay inay ka imaanayso wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay saraakiil iyo odayaal u xil saartay arrinta la xiriirta cidda xildhibaanka loo dooranayo iyo cidda bannaanka loo tuurayo, taasoo loo arkay inay tahay faragelin toosa oo ka imaanaysa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga qayb qaadatay dhismaha maamulkan curdunka ah, haddana midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari waxay hoosta ka xariiqeen inaysan aqbali doonin damac walba oo ka imaanaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan faragelinta ay ku wado dowladdu arrimaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hogaanka midowda musharaxiintu waxay ugu baaqeen Firdhiye iyo guddiga uu u xilsaaray arrimaha doorashadu inay cadaalad ka noqdaan oo doorashada xilligeedii lagu qabto, iyada oo Firdhiyana lagu eedeeyey inuu u janjeero dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada la socota arrimahan waxay aaminsan yihiin in dowladdu ay faragelin ba'an ku hayso arrimaha la xiriira doorashooyinka maamulka Waqooyi Bari, iyada oo hadda dowladdu ay leedahay xildhibaan walba oo lagu soo xuli doona ama ka mid noqon doona golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya inay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ansixiso, taas oo la sheegay inay tahay kushubasho cad oo ka imaanaysa hoggaanka ama ka imaanaysa dhinaca Firdhiye iyo dowladda Soomaaliya. Warar bannaanka yimid waxay leeyihiin dowladdu waxay doonaysaa inay mar kale soo celiso Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in sidaas si lamid a hoggaanka midowda musharaxiintuna ay arrinkaasi diidan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Laascaano waxaad kaga bogan doontaan wararkeena.